Waxaan hees ugu talagalay Laki Xaaji Waceesle.
Lalaad ma gasho, libaax waaye. Lalaad ma gasho, libaax waaye. Lakiyaalaate ku taalaaye, lakiyaalaate ku taalaaye. Lalaad ma gasho, libaax waaye. Lalaad ma gasho, libaax waaye. Lalaad ma gasho, libaax waaye. Lakiyaalaate ku taalaaye, lakiyaalaate ku taalaaye.
Waa nagala taga ordo Aadan Amiira shalay markay igu lahayd Aadan bannaankaan dhigay, ilaa run bayba ahaydba oo boorsadaadii baad sideetaa waa lagu tilmaamayaaba ya.
Isagoo qaladkaa galay ayuu wuxuu ku darsaday intuu kaxeeyo inuu Jigjiga geeyo. Markaan la hadlay een la xidhiidhay een ku uri waxa aad ku jirtid ma jiraani, ka joog. Wuxuu igu jawaabay, maxaadan koodka u xidhay? $50,000, $60,000 ayaad heli lahayd. Sideed noqon lahayd qof aanad garanayn, ehelkaaga ahayn, weliba nina ilmahaagiyo inana kaxaystay oo hadalkaa kugu leh? Sidee baad noqon lahayd? Bal qiyaas. Waan la hadlay, waxaan ku idhi, walaalow, inantaa iska soo celi, annaku ku xidhi mayno, ku caayi mayno. Miidiyaha sidii aad u gelisay u soo geliyo dha inantaa xanuun waan ka waayay, ehelkeygiina ha kaxaystaan, dadowna raalli iga ahaada. Wuxuu idhi ma odhanayo, hadalkii aan idhina ma beeninayo, yaa hadalkii aan idhi kama noqonayo buuri, ma beeninayo. Adigu ma caawimaadaad ceeb u haysataa? Waxaan ku idhi aad caawisid ma xuma, ceebna uma haysto. Maxaad ku caawinaysaa? Caddayna xanuunka ay qabto maxaa caddayneed u haysataa? Anigu arrinta waan galay buu ihi, mana ka noqonayo. Markaa Sharmaako waxaan leeyahay, arrinta waad gashay, sidaanaad ku wadaysaa. Anigu maxkamad ayaan kula tiigsanayaa iyo jeel, ciqaabteedana waad maraysaa. Cid kaa badbaadinaysaana ma jirto, cid kastood soo diratana ma jirto, ciqaabteeda waad maraysaa. Miidiyahaadi keentay intaad iga qaylisiisay iyo intaad inantaar u geysatay, $30,000 ayaad soo qoratay. Dhakhtarkeebaa kuu sheegayna $30,000 Muniiro lagu daweynayo? Dhakhtarkee kuu sheegay? Ii sheeg. War fadeexadaada annaku intaa waxba, intaa in ka badan waxba ku odhan mayno. Waxaa tahay Soomaalidu way ku arkeen, wayna ku maqleen. Muniirana waan qabsanay, wixii xanuuna haya annakaa baadhanayna, annakaa dawaysanayna. Haddaanu u taag weyno ummadda annakaa u sheegayna. Adigana waajibkaaga ayaa lagu marinayaa. Iminka intaad leedahay farahan ka qaad, markaan ku baryayaan kulahaa faraha ka qaad.
Habaryar oo walaal intaba ha idin shaqeeyo damiirkii hooyanimo iyo damiirkii waxaad aflagaado qorayseen ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa shalay ka fadhiisan. Inantaa yar xanuun ma qabto, balaayana ma qabto, deg degana iska daaya. Lacagtii Hargeysa waa la xayiray baan maqlayay oo tiri soomtaa xayirtay. Markaa ilma adeerayaal, dadkii lacagtaa lahaayow, lacagtiinay halkaa u doonanaysaana idinka idin jirtaa. Ninkaasowna inantii yarayd noo keen, noo keen oo noo keen. Inantii yarayd farta naga soo geli. Waar qof waloo aqoon la sheergareeyo tusa lifekaygan dee 3000 baa daawanay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Annagu wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenayaa. Sidaad halkaa ku aragto, war degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kuu hayaa. Ma og tahay in Amiira Qurux ama Amiira Cadey iyo Aadan ay biraha isku dhufsadeen? Warkii horeba war baa soo dhaafay. Waxaa la sheegay waxa weeye inay dad xaasidiina waxa weeye ka daba shaqeeyeen. Dad xaasidiina oo reera dumiya ayaan la waayen. Dad xaasidiina oo reero dhisan oo qabow oo raxmadisa u da'ayso oo waxa weeye maanta nolosha isla fahmayey ay beryahaba aynu ogeyn inay ka daba shaqaynayeen. Waa adigaa arka ninkii Aadan oo waxa weeye bannaanka waxa weye ka codsanaya dadka inay geeyaan meelu seexdo.
Runtii waa dhacdo murug badan oo baraha bulshada lagu baahiyey. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Muniiro Yar hooyadeed oo afka furatay. Muniiro Yar hooyadeedoo sheegtay waxa weeyaan inay waxa weeye aada uga xun tahay inuu waxa weeye Hiil Walaal oo ah wiil reer Muqdisho ah uu gabadhii yarayd ee waxa weeyaan ay dhashay waxa weye uu lacaga ku dul uruursaday, lacag 50,000 ah oo lacagta Maraykanka ah, iyadoo oo ay akoonka ku jirto Amiiro Yar ayay ka xayirtay hooyadeed siday sheegayso. Balse Hiil Walaal waxa weeyaan sidayn ognahay Amiiro Yar wuu isgarab taagay. Maanta iyadoo xanuunsanaysa ayay hooyadeed waxa weye diiday in la caawiyo, gurigiina way ka erday. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waa Qadan Qaran oo ah gabadh reer Hargeysa ah oo hadda baraha bulshada caanka ah oo waxa weye dadku aada u yaqaanaan ayaa si aada u cambaaraysay Hiil Walaal in waxa weeye uu gabadha iyadu waxay garab siinaysaa baan u malaynayaa Qadan Qaran inanta waxa weeye yar, balse kolley Qadan Qaran si wanaagsan bay uga hadlaysaa, waa adiga arkaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan caawi waa hooyo Soomaaliyeed oo maanta kuu baahan, hooyo Nimco oo ku nool Burtinle. Runtii waxa ay tidhi reer Burtinle waxaan ka baqayaa in cuqubadeedu ay ku dhacdo, waxaan ka baqayaa reer Burtinle miyaanay ogeyn maanta in waxa weeye dad agooma ah ay guriga ku gaashaysan yihiin. Halkan kala xidhiidho caawi, hooyo Nimco ayaa kuu soo baxaysa, iyada ayaa si toosa kaaga qabanaysa, waxaad awoodana halkaa ugu dir. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan ardaydii maanta lagu xidhxidhay magaalada Muqdisho. Ma og tahay maanta imtixaanaadka shahaadooyinka ee waxa weeye magaalada Muqdisho lagu qabanayay khilaaf dhacay in arday fara badan waxa weeye loo xidhxidhay? Sababtu maxay tahay? Warar degdega ayaan iyagana kaaga haya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan waa inantii Shuushuu Cabdalla ahayd oo maanta Hargeysa soo degtay. Inantii Shuushuu Cabdalla ahayd oo maanta Hargeysa soo caga dhigatay oo lagu soo dhoweeyey. Warar yaabla baan falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay kan buruurso koobkaaga shaahana soo qaado. Oo kale halkaa waxaad ku aragtaa inantii Laki Xaashi Wacays. Markaad waxa weye dad laandheerayaala ka dhalatay sidan oo kale ayaa adoo gurigaaga saa isaga shiifa waxa weeye heesa laguu soo dalbaya. Inantii Laki Xaashi Wacays oo waxa weeye dad saaxiibadeeda ama dumar Soomaaliyeed ay ku soo casuumeen heese ay soo sameeyeen. Waa Laki Xaashi Wacays oo baraha bulshada qabsatay oo heesaha waxa weeye iyada mooye wax kalaba aanay ammaanta ku socon, si toosa u abbaaraya. Wararka ayaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Si aad halkaa ku aragto waa Shuushuu Cabdalla oo baraha bulshada caanka ah. Caawa Hargeysa ayay soo caga dhigatay. Waa gabadh yar oo baraha bulshada caanka oo reer Muqdisho ah ayaa weliba si milge iyo sharaf leh goobtii reer Hargeysa u soo dhoweeyeen. Inantaa sida loo soo dhoweeyey waxaad moodaysa in madaxweynaha waxa weye lasoo dhoweynayay, dhaantooyinka loo qaaday inay dadku dad walaala yihiin ee quruxda badan. Inantii Shuushuu Cabdalla ahayd sida loo soo dhoweeyey ma madaxweynea la soo dhoweynayay? Goobtii reer Hargeysa intay is uruursatay dhaantooyin la kala baxay, bahale dhaantooyina waxa weye waddooyinka saa loo wada dhigay, roog cas baa lagu soo dhoweeyey. Boqorni boqor in boqor la soo dhoweynayay waxaan ahayn maad moodeen. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye waa arday lagu xidhxidhay magaalada Muqdisho maanta. Sababtan ayaa ka dambeysay in waxa weye lagu soo qabqabtay sidaad baraha bulshada ku aragtay. Horta si wanaagsan bay askartaasi samaysay, waana ka madnuuc inaad wax qishta. Waxaad soo baranaysay haddaad qalbiga ku qaban weyday, cidi kuu ogolaan maysa inaad waxa weeye intaad halkaa laabta warqada ku soo dheshisato iyo kabaha hoostooda aad ku soo wada qorato wixii aad soo baratayba. Maxaa lagaa itixaamaya? Maxaad macalimiintii ka soo lugoynaysaa? Maxaad dowladda ka soo lugoynaysaa? Miyaan intaasoo dhan ehel kugu soo tabcayn? Miyaad ka duwantahay ardaydaa kale ee faraha badan? Kolley waa arday meelaha gaadhaya 100 dhalinyaro ah. Markii dambe adigu meesha khilaafaad baa ka dhacay, balse ardaydaas khishka qabatay si toosa ayaa xabsiga loogu guray, waana qasab, waayo dowladda ayayba ceeb ku tahayba ardaydii waxa weeye intaasoo dhan bilaashka wax lagu soo barayey in maanta waxa weeye wixii ay soo baranayeen ay qishaan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Muniiro Yar hooyadeed, Muniiro Yar hooyadeedoo afka furatay. Tanoo kale maynu arag. Waxay tidhi waxa weeyaan inankii Hiil Walaal ahaa inantaydiibuu Shigshiga ula baxsaday. Hiil Walaal wuxuu Muqdisho uga yimi inuu inantayda lacaga ku dul uruursado. Horta Hiil Walaal marka hore uu Muqdisho ka imanayayba gabadh reer Shigshiga ah oo si xun oo darxumaysan oo waxa weye aan waxba haysan muuqaal ay isaga soo duubtay aawadeed ayuu u yimiba marka horeba. Markii dambena weynagii ogeen.
Isagoo dhalinyaro reer Hargeysa ahoo meel bulaacada oo xabaqlayaal wax noocaasa waxa weye caawinaya. Markii dambena Muniiro ayayba isheleenba. Haddaba Muniiro oo lacago fara badan uu ururiyey, oo xataa Qamar Suugaani usoo kaxaystay, oo lacagii faraha badnaa laga xayiray, oo waxa weye lacaga waxa weye xataa baraha internetka loogu ururinaya la xayiray. Kolley waxa weye dhib bay inantii la kulantay. Hooyadeed oo Sacuudiga joogta iyo iyadoo Hargeysa joogta, sidee maxayba isu hayaanba? Hadday hooyadeed jeceshahay inantii ay dhashay, way u iman lahay. Taasaan been ahay.